Ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey iyo madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, aabbihii kacdoonka Carabta, Jamaal Cabdinaasir.
ابن رئيس الجمهورية زي ابن أي واحد. هل نحن نادمين على كل ما؟
Jamaal Cabdinaasir Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Alexandria 15-kii Janawari 1918-kii. Waxa uu wax ku bartay magaalada Alexandria. Dugsigii hoose waxa uu ku qaatay magaaladaas. Markii uu dhammeeyey dugsiga hoose, waxa uu wareegay guriga adeerkii oo ku yeelay magaalada Qaahira. Halkaas ayaanu ka galay dugsigii sare. Intii uu ku noolaa Qaahiro, waxa uu ka qaybgeli jiray mudaharaadyo iyo kacdoono lagaga soo horjeeday boqortooyadii Ingiriiska daacadda u ahayd ee uu madaxa ka ahaa Boqor Faaruuqi Koobaad. Jamaal waxa uu ku milmay afkaarta ururada Ikhwaan, hanti wadaagga iyo shuuciyadda. Jamaal Cabdinaasir waxa uu rabay inuu ciidanka Masar ku biiro, balse waa loo diiday, sababta oo ah waxa uu ahaa rabshoole ku lug lahaa mudaharaado waaweyn oo dalkaas ka dhacay. Balse ugu dambayntii waxa uu ku biiray ciidanka. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii Masar iyo Yahuudda dhex maray sannadii 1948-kii. Dagaalkaas waxaa ka soo gaaray dhaawaca. Ninkani ilaa yaraantiisii waxa uu ka soo horjeeday guumaystaha Ingiriiska iyo xukuumadda Boqor Faaruuq. Nacaybkaas uu u qabay Ingiriiska iyo boqorkan uu ku ilaalinayo kursiga u sareeya Masar waxa uu ku kalifay inuu sameeyo koox saraakiila oo qarsoodi ah oo ujeedkeedu yahay inay inqilaab kula wareegaan dalka Masar. Waxa uu kooxdan ku bilaabay saaxiibadiisii uu ku kalsoonaa, sida Cabdixakiin Caamir, Khaalid Muxyadiin iyo Anwar Saadaat. Kooxdan ayaa si qarsoodiya ugu dhex fiday ciidanka Masar. Awood qarsan oo xooggan ayay ku dhex yeesheen ciidanka Masar. Kooxdani waxay la baxday magacay caan ku noqotay. Bulshada reer Masar ee guumaysiga ka soo horjeeday ayuu soo jiitay magacani. Magacuna waxa uu ahaa Addubaad al Axraar, saraakiisha xorta ah. Kooxda magaceedu waxa uu ku batay dhagaha bulshada. Boqor Faaruuq iyo kooxdan waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Intii khilaafkaasi uu socday, saraakiisha xorta ahi waxay qorsheeyeen afgembi, waxayna fuliyeen sannadii 1952-kii, iyaga oo Maraykanka taageero ka helaya. Kooxdu waxay afgembigii u samaysay magac lagu qarxinayo si uu bulshada aqbalaad uga helo, waxayna u bixiyeen Thawratu Luuliyo, kacdoonkii Luuliyo. Yacnii waxay ka dhigeen kacdoon shacab oo lagaga soo horjeedo guumaystaha iyo taageerayaashiisa aqalka madaxtooyada.
دول ما لهمش نصيب في الدنيا، نصيبهم بس في الآخرة. هم عايزين أيضا نصيب صغير في الدنيا ويدوكوا قصاده نصيب في الجنة.
Jamaal Cabdinaasir waxa uu ahaa nin caqli badan oo inqilaabkii kadib waxa uu madaxweyne ka dhigay Maxamed Najiib oo ahaa nin ay Masaaridu aad u jeceshahay. Jamaal Cabdinaasir waxa uu bilaabay inuu muraadad iyo jalaafooyin xooggan u dhigo saaxiibkii Maxamed Najiib. Najiibna waxa uu ku qasbanaaday inuu ra'iisul wasaare u magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Magacaabista Jamaal kadib, Maxamed Najiib waxa uu noqday madaxweyne magacu yaala. In yar kadibna inta xilkii laga xayuubiyey ayaa xabsi guri loo taxaabay. Jamaal Cabdinaasir ayaa iskugu caano shubay kuna fadhiistay kursigii ugu sarreeyey Masar oo ahaa madaxweynaha. Intaas kadib waxa uu u soo jeestay kooxda Ikhwaan Muslimiin oo Masar awood badan ku lahayd. Waxa uu laayay hoggaankii kooxda, boqolaal dhallinyaradii ururka ahna waxa uu ku guray jeelasha. Ciqaab aad u adag ayuu marsiiyey ilaa ay qaar ka midii bilaabeen tagfiirinta ummadda. Jamaal Cabdinaasir waxa uu heshiis la galay Midowda Sofiyeet sannadii 1956-kii. Jamaal Cabdinaasir waxa uu qarameeyey kanaalka Suweys, isaga oo ka faramuroojiyey Ingiriiska iyo Faransiiska. Tani waxay sababtay in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil ay Masar soo weeraraan. Dagaalkaas Masaaridu waxay u yaqaaneen Al-Cudwaanu Athulaathi, gardaradii saddexda geesoodka ahayd. Laakiin Cabdinaasir waxa uu taageero ka helay dalalka Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Dagaalkaas waxaa lagaga xoog roonaaday ciidamada Masar, laakiin may gaadhin ujeeddadoodii saddexdaas dal. Markii dagaalku dhammaaday, Jamaal Cabdinaasir waxa uu u muuqday halyey Carbeed oo u jilib dhigay duulaankii saddex geesoodka ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaamatay duufaantii midnimada Carabta.
Jamaal Cabdinaasir waxa uu aad u dhiirigelin jiray midnimada iyo isku xidhka dalalka Carabta. Wuxuu ku dadaalay inuu abuuro hal dal oo Carbeed oo xoog leh, waxaana tusaale u ahaa isku darkii Masar iyo Suuriya sannadii 1958-kii, taas oo lagu dhisay Jamhuuriyaddii Carabta ee Midowday, United Arab Republic. Balse muu sii raagin oo waxa uu burburay sannadii 1961-kii, sababtoo ah waxa uu ahaa midow aan caqli iyo istaraatiijiyad toona ku dhisnayn. Intii uu xilka joogay waxa uu galay dagaalo badan, balse weligii dagaal uu galay kumuu guulaysan. Intii uu madaxweyne ahaa, Masar waxay weyday dhulalkii uu ka talin jiray sida Suudaan, South Sudan, Qasa iyo Saxaraa Siinay. Dalka Yeman kooxa ka dagaalami jiray oo ujeedkeedu ahaa inay ridaan boqortooyadii Sayidiinta ee Yeman ayuu Jamaal Cabdinaasir ku taageeray 70,000 oo askari. Sababtuna waxay ahayd inuu ka dhex arkay saraakiisha hogaaminaysa kooxdan Carab jacayl iyo wixii la mida.
معركة اليمن معركتنا، ثورة اليمن ثورتنا. السنة اللي فاتت وقفت هنا واتكلمت قدامكم وقلت لكم.
Arrinkaasna Jamaal Cabdinaasir wuu ku fashilmay. Kumanaan askari markii ku waayey dagaalka ayuu ciidamadiisii kala baxay dalka Yeman. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sannadii 1967-kii waxaa Masar lagaga qabsaday dhul fara badan. Dagaalkaasna waxaa lagu tiriyaa guuldarooyinkii Jamaal Cabdinaasir. Ugu dambayn, Jamaal Cabdinaasir Xuseen waxa uu ahaa hogaamiye astaan u ah Midowga Carabta. Midowga Carabtana waxaa loola jeedaa in Carabta lagu mideeyo hal dal. Fikradani waxay soo bilaamatay wakhti hore, waxaana bilaabay Ingiriiska oo doonayay in uu dhulka Carabta ka hoos saaro maamulka Cusmaaniyiinta. Markii uu ka hoos saaray Carabta maamulkii Cusmaaniyiinta, Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu Carabta u qaybiyo dowlado yaryar, waxaana loo qaybiyey ku dhowaad 20 dal. Arrinkan waxaa ka xumaaday Carab badan oo markii hore moodayay inuu Ingiriisku u dhisi doono hal dowlad oo midaysa. Jamaal Cabdinaasirna waxa uu dib u soo nooleeyey fikraddaas ah in Carabta hal dal lagu mideeyo. Markii uu Ingiriiska iyo Faransiiska ka qaaday kanaalka Suweys, Carabtu waxay u arkeen halyey cusub oo u soo baxay, waxaana bilaabmay kacdoonkii sida duufaanta u socday ee uu hormuudka ka ahaa, kuwaasoo gilgilay caalamka Carabta. Markii ugu horeysay duufaanta isbeddel doonku waxay ku dhufatay dalka Suuriya, waxaana xilka la wareegay saraakiil cabsanaa afkaarta Jamaal Cabdinaasir. Intaas wixii ka dambeeyey, duufaantu waxay u sii gudubtay Ciraaq oo sidoo kale ay saraakiil la wareegtay. Yeman ayaa ka mid ahayd meelihii duufaantu soo gaadhay. Boqortooyadii Sayidiinta Yeman ayaa la riday, waxaana la wareegay ciidanka. Kacdoonnadu waxay ku fideen daafaha caalamka Carabta, meel kastana waxaa ka bilowday urur xambaarsan fikradaha midaynta Carabta. Balse waxay sidaas ahaataba, mar keliya ayaa waxa bilowday burburka kacdoonnada, waxaana xilka lagaga tuuray saraakiishii cabsanaa afkaarta Jamaal Cabdinaasir. Ugu dambayntii, 28-kii bishii sagaalaad 1970-kii ayuu Jamaal Cabdinaasir u dhintay xanuun wadnaha kaga soo booday.